Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qalab casri ah oo kuu fududeynaya inaad si degdeg ah u samayso nashqad ama design cajiib ah. Qalabkan waxaa lagu magacaabaa Adobe Express. Waa aalad online ah oo kuu oggolaanaysa inaad samayso posters, xayeysiisyo, thumbnails iyo dhammaan wax kastoo design ku saabsan. Waxaa ka mid ah waxa yaabka ee Adobe Express uu leeyahay farsamooyin AI oo kaa caawinaya nashqadeynta, sida doorashada fontiska ku habboon, midabyada iswaafaqsan iyo xitaa inuu kaa caawiyo inaad background ka saarto sawirada. Sidoo kale ogow, Adobe Express maaha AI buuxa keligii nashqad sameeya, balse waa aalad casri ah oo leh farsamooyin smart oo kuu fududeynaya nashqadaada shaqada. Waxay kuu fududeynaysaa inaad nashqadaada samayso adoo raacaya tallaabooyin fudud oo sahlan, iyadoo interface-keedu yahay mid cid waliba fahmi karto. Waxaa intaas dheer, waxaad isticmaali kartaa adoo ku jiro kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga, taas oo kuu oggolaanaysa in shaqadaada meel kasta aad ku qabsan karto. Haddaba muuqaalkan aan kugu tuso qaabka uu shaqeeyo. Intaynaan bilaabin muuqaalkan, fadlan kusoo biir kanaalkan si aad mar waliba u hesho xogo muhiim ka ah dunida tiknoolajiyadda. Linkiga description-ka yaalla waad raacaysaa, waxaad ku xidhan markaa Google-kaagii. Markaa halkaa shahaada hore ku siiyo, xaggaas waxaa ku arkaysaa waa interface-kiisii. Mid waliba markaa wuxuu leeyahay menugaas kawa social media lagu sameeyaa. Waad arkaysaa dhammaan social media ugu baahato. Kaas waa videoskii waad ku samayn karaysaa. Sidoo kale kaasna waa sawiradii ayaad ku hagaajinaysaa. Waad ujeedaa, intaasoo nashqadood waad isticmaali karaysaa. Kan kalena waxaad ka isticmaalaysaa marka waa documentskii, kan web pageskii weeye, web pageskii. Kanna waxa weeye waa marketingkii, ka kalena waxa weeye waa generative AI. Marka innagu waxaan sameynaynaa inaynu doorano kaas waa drag and drop baad kusoo gelinaysaa. Generative ana waa dooranaa. Marka kan kalena waxa weeye waa query, kana waa templateski weeye. Marka generative kan dooranaa. Waxaan sameynaa markaa intaas waa intaan markii kasoo sharaxaynay generative AI baan dhex joognaa. Qaybaha kala duwan ayuu leeyahay. Marka innagu waxaan iska dooranaa qaybtan generative-ka ayaa aad u xiiso badan oo AI leh. Marka intii noo soo baxayo waxayna siinaya markaa dimensionkaas bedelan kartaa, laakiin inagu kaama iskaga daysanaynaa. Waxaan markaa soo gashanaynaa xaggaas qoraalkii baad ku qoraysaa, xaggan waa stylekii. Labadaasna sawiraan baad soo gelin karaysaa, kuwana waa styleskii aad ku hagaajinaysay. Qaybtaasna waa qaybtii template-yada, sawiraanta, qoraalada dhammaantood tana waad ku hagaajinaysaa. Marka xaggaas waxaad sameynaysaa inaad sawir kusoo geliso. Tusaale ahaan sawirka waynu soo qaadanaa qaabkoodii. Markaa waad arkaysaa sawir keliya cadara. Marka qoraalkii aad rabtay inaad looga dhigo waad ku generate garaynaysaa. Stylekiisa iyo typekiisana sidiisa waan iskaga daysanaa. Generate baan leenahay. Marka wuxuuna siin doonaa qaab posters aad u qurux badan. Cadarkii markii PNG ga ahaa wuxuu nooga sameynayaa markaas intaasoo sawir oo poster walba u isticmaali karto. Tusaale ahaan kan aanu doortay. Kan markaan doorto aad buu cajiib yahay. Keliya waxaa loo baahan yahay inaan ku qoro markaa qoraalkii aan ku sameyn lahaa, qoraaladii cadarka ku saabsanaya waxaa inaan ku qoro keliya iyo contactigaygii. Iminka tusaale ahaan waxaan ku qorayaa waxaan sameynaya markaas inaan color ka bedelo fartan. Markaa baad bold ka dhigi kartaa. Sidoo kale faraha intaa doontaad markaad u bedeli karaysaa. Iminka waxaan sameynayaa inaan doorto tusaale ahaan fartan. Kuwaas iyagu aad bay u qurux badan yihiin. Tusaale ahaan fartaa dynamic iska dooranaya. Fartaa dynamic baa aad u qurux badan. Fartaa dynamic baan markaa dusha sare saaranaya. Hoostana markaas waxaan iska dhigayaa contact uskii. Adu posterkaaga adaa qurxsan karaya. Tusaale bay ku siinayay, laakiin posterka.
Wuu kuu sameynaya, keliya qoraaladii ayuunbaad ku waxanaysaa.